Anu inaan darawal dee uma hadlay, qaran baan ka hadlaya. Markaan qaranka ka hadlaya, Arab gaar uguma hadlo, darawal looma hadlo, Horseed looma hadlo, qaran baan ka hadlayaa. Marka qabyaaladana de halkaan waan garanaysa halkaan ka hadlayo, laakiin marka qarannimada aan ka hadlayo si saxaan u hadlayaa. Arab maanta waa wakhtigiisii, waa boos u bannaan in Arab maanta qaato budka oo miiska uu idhaaha la soo wada fadhiista. Hadduu doono Balligubadlaha isku geeya xukuumadda iyo Garxajisba, waa wadda inoo furan. Laakiin waa inoo nacasnimo in inamadeena barna buurta galaan, ciidan kalena la hoos dhigo oo labada xabad isku dhuftaaba reer Somaliland noqdaan ama Isaaqba noqdaan ama beeshii dhexo noqdaan. Innaga gunnimo inagu tahay. Haddaba tolkeen aynu kala badbaadino oo aynu ku kala guntanno. Arabo taama samayn karayna? Wallahi ninaa samayn karana, way taagannahay. Inaad saraakiil la laayo goormaan aw maxaa ahayd? Dee nin Ciise Musaabi xabad ka qarxo, laba nin Arabe ku dhacdo, cidna mayleyna way ka qaraxday. Dee nin Ciise Musaabi xabad ka qarxeen, laba nin Arabe ku dhacdo, labada nina waa dhaawac fudud. Markaanu inaad tolkay waxaan leeyahay, war tolkayow, tolkayow, kaalintaynu maanta Somaliland ku lahayn odayaasha waa dhinteen, raggii ragga haarab waa naga dhinteen, waan ogahay. War maanta ragga kacay ee dalkii joogow, salaadiinta kacday, ugaasyada kacay, raggaa maanta Arabee soo kacayow, kaalintaynu ku lahayn qaranka ilaa iminka maynaan qaadan. Maynaan qaadan. Qaranka reerkii hubka dhigay baynu nahay aasaasay qarankii, haddana reerkii intaas soo martigelinayay ee ilaa Hawd ilaa Laanqeyraha ilaa Kaamhash ilaa Kaambarwaaqo SNM weligeed soo martigelinayay baynu nahay oo talisyadoodu haayeen. Maanta haddana waxay dusheennii ha ku burburto, sharafna inooma aha, qiimana inooma aha, waa kaalin aynu gabnay. Markaa waxaan leeyahay tolkay, budka qaata. Ugaaska Arabna waxaan leeyahay salaadiinta kale reer Sheekh Isxaaq ee saddexdaa habrood ha ku dhex milmil, ka dhex bax. Adigoo sultaan, adoo ugaaskii guud ee Araba, Arabka hayso, budka qaado. Taasaa kuu furan ugaas. Haa, kuma furna inaad salaadiinta Garxajis iyo salaadiinta Habar Awal iyo kuwa Habar Jeclo intaad la shirta tidhahda nabadgelyaanu deydeyna. Iyagu ma deydey karaan dee, iyagu waa hoosta ka wada sii, mid walba kiisii hoosta ka siinaya. Runtu fanta maaha. Ugaas keligaa Arab kaxayso, ugaas lagu kalsoon yahay baa tahay, nin lagu qaaliyaa tahay. Siciid Cumar, in adeer Siciid Cumar aad u arkaa saaxiibada ahayn, waad Facebookyadeydii hore halkan soo galay, haliye haldoorna waa kan. Waxna taagay karama jeejin baana taagay. Sidii xaggana Garxajis noo lahaa siidhi u tumayey, xaggan Habar Awal u lahayd hees kale u qaadaysay, halkan Habar Jecnoo lahayd beesha waa haraaday ayaanu taaganayba. Sidaan saddexda jaa kolba jihaa u eeganay ayuu Ilaahayna taagay dee. Haa, marka waxaan leeyahay tolkay, haddaba waxaynu meel fiican ayay inoo taagan tahay. Waa maalintaynu kaalinta qaadan jirnay. War kaalinteenna ma qaadanaa? Ugaaska Arab, war dacdar maxaa ugaaska, ma ugaas, ma nin ma ugaas baa la casilaa? Maxaa ka yaras ka soo hadlayaana? Cabdikariim waa ku sideed aadan xishood inaan faraha kaa xidhin. Waxaan leeyahay haddaba beesha Arab maanta jaanisku inagu inoo yaallaa, inagu in maadaryaal inoo yaallaa. Hadal xun idinkuma odhanayo. Tolkay baa tihiin. Reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa maanta fadhiga idinka kacaya. Reer Somaliland baa idinku kalsoon. Arabo maanta budka ma qaadan kartaanoo qaranka xukuumadda laga cabanayo ee Musabix hogaaminayeyna Kaahin iyo Garxajis miiska ma iskugu keeni karnaa? May maqlaysaa? Qof kastoo isla arrinteeda duwa farahan kaa xidhaya. May maqlaysaa? Waa isku keeni karnaa. Reer dhexaynu ahaan jirnay, reer aan cidna godob ku lahayn baynu ahayn, waa isku keeni karnaa. Laakiin mid unbaa nagu yara adagoo qoyda Garxajis buurta wayna maqli haddaynu tagno oynu maanta inagoo Arab oo tagno, wallaahiya oo ugaaskaasina hogaaminayo, Garxajis waana maqlaya, Habar Awal waana maqlaysaa, Habar Jecel waana maqlaysaa. Muusaa inagu yar adkaanaya, labada dhinac cala castaa baa inagu yar adkaanaya. Haynagu adkaadano Muuseyna Kaan hayna diidaan. Ummaddaa inala arki, Habar Awal baa inala arki, Garxajis baa inala arki, Habar Jeclaa inala arki. Markaa dhammaan Arabow gala buurtaynu odhan doona, Habar Awale gala buurta, Habar Jecle gala buurta. Markaa buurteenu wadgeli. Caydi xalay walaa xalay dee haa waan ka bixiyey. Waa ninkaasaan ku jeclay CK. Ninkaas mayaa CK mise waa CM?
Maxaad ii soo qortay? Gefkii aad Sacad Muuse ku cayday xaal ka bixi. Maanta xalay markii labada sarkaal la dhaawacay, dee inaad dhiiggii Arabkaa yar kacay, xaal qaata ma fogiye, raawowgay baa tiine. Intaa xalay ka yar xaal qaata qoodhaa xera. Nin yidhaahda intii xalay aad samaysay xaal ka bixi, raggaan ugu jecelay Maxamed Cabdow Farid Farid laa. Marka inaadan waxaan leeyahay tolkay, haddii Muuse Biixi hayna diido, laakiin inaadan ma yar xumiye marmarka iga yar qalloocata, dee tolkay baa tiin intaan cisheeye caayi lahaa. Haddii Arab la yidhi xalay laba ninoo Arabaa la dhaawacay oo Habar la dhaawacday, oon dee majarfada idin yar qaatay, raawowgay baa tiin, wallahi inaan weligeena cuqdad idii hayn. Macalin Garxaajka cuqdadu ma hayo oo Habar Awal cuqdadu ma hayo. Labadaasaan ku tufaa, labaduba waa tolkay. Xageen kala qabtaa haddaa intaan maanta idinku tufaa casarkan idin raali gelinayaa? Aa waa idinkaa i tolo dee. Markaa ii dulqaadan wadaan, markaa nin Arab u dulqaadan wadaan miyaa dulqaadanaysaa? Nacalaa shaydaankiya anna idinkama fogiye. Markaan caawa idinku tufa casarka waa raaligelinta waan bixiyaa. Allaha barakeeyo tolkay, Ilaahayna ha idin barkeeyo, Ilaahayna ha idin wada karaameeyo. Waa igu qaali baa tiin dhammaantiina. Markaa waxaan leeyahay maadeerayaal, tolkeen kama maarana Arabow. Maanta reer Sheekh Isxaaq xabad isla dhaca uma taag hayno. Nimankani ee Garxajis waxay dhahay annagu qabiil ma doonayna, waxaanu doonaynaa xukuumadda. Xukuumaddiina ciidan qaran baa difaacaya, ciidankii qarankuna reer kasta uu leeyahay. Dee uma taag hayno 20 noo ciidanka qaranka ka dhinto reer Sheekh Isxaaq u badan oo 18 reer Sheekh Isxaaq noqda iyo shan Garxajis ka soo dhinto xaggan kale, la xaggana Garxajis ku dhinto, xaggana ku dhinto, Arab ku dhinto, Habar Jeclo ku dhimato, Habar Awal ku dhimato, wuxuuba waa hilbaheennii. Maanta reerka maxaa daa Ismaaciil dee xaaluu qabtaa saanay 100 jeer bixiyeen oo hadalkayga soo dhegeyso inaad. Markaa waxaan leeyahay tolkay, waxaan leeyahay war maanta ma qabanaa oo ma ku guntanaa dhiig Arabow? Oo maanta innagaa kaalintaasi inoo bannaantay, yaynaan Axmed Dhagax iyo Axmed Dhagax iyo 31-ka Mey iyo Balligubadle waxba yaynaa ku meeraysan iyo buraha yar Cabdalla, buraha Cabdalla Arabka waqooyiga Kalbarre iyo meeshane waxba yaynaan intaas ku maraysane. Ma qabanaa tolkeen oo Garxajis ma qabanaa oo xukuumadda ma qabanaa oo budka ma qaadanaa Arabow? Maanta kaalintaasaa inoo bannaanay. Bal dadka kaalintoodii garan waay sharaf waa inoo sharaf. Arab baa tolkii qabtay, qarankii qabtay, Garxajis qabtay, waa inoo sharaf. Haddana sharafteenii baynu garan kar laanahay. Dee waddanku muxuu degaa maanta? Guurti ma jirto, guurtidii wax qaban lahayd ma jirto. Arab baa guurti ka noqon lahaa. Arabna waa anigan Araboo toosada haya. Waa anigan tolkayle Arabow toos